Weerar gaadma ah oo subaxnimadii hore ee saaka lagu qaaday deegaanka Dacawaley ayaa waxa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan, iyadoo dadka deegaanka ay soo gaareen khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kale madax dhaqameed reer Somaliland oo halkaasi ku sugnaa ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Weerarkan oo ahaa mid qorshaysnaa si khiyaamo ahna dadka deegaanka loogu soo qaaday ayaa subaxnimadii hore ee saaka ku habsaday, iyadoo ciidamadii deegaankana la kala diray oo ay madax dhaqameedku sheegeen in waanwaan nabadgelyo ay ku jiraan. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno waxaa si toosa khadka ugu jirta Taliso Jaamac oo goobjoog ahayd. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Meesha Dacwaley ee dhibaatada ku dhacday ayaan joogaa. Saaka ciidankii Cagjar ee Liyu Booliska ahaa shacabkii reer Dacwaley maanta dagaal ku soo qaaday. Hadday dagaal ku soo qaadeenna halkaa khasaare badan baa ka yimid. Markaa dhaawac iyo dhimasha labadaba way jirtaa.
Waan gartay.
Waxaa meesha ka dagaalamayaana maaha shacab Ogaadeen ah. Waxaa meesha ka dagaalamaya shacab Ogaadeen ah maaha, waa ciidankii Liyu Booliska ee Cagjar. Hubka kiisa waaweyn ayay dadka u adeegsanayaan. Marka hadda saaka waa laga kiciyey magaalada Dacwaley, waana la fogeeyey, magaaladiina waa laga saaray, iminka magaaladiina waa nabad. Laakiin saaka afartii habeennimo ayay dadkii hurdo kusoo waabariisteen oo nabad loo fadhiyo, oo waxa weeye madax dhaqamadii Somaliland oo dhan ay fadhiyaan oo ay nabad u fadhiyaan ayay saaka weerar kusoo qaadeen. Alxamdulilah, madax dhaqameedyada oo dhan way ka badbaadeen.
Dadka deegaanka maalinimadii shalay ahayd inay gurmadkii iyo ciidankoodii kala direen ayaa wararku sheegayaan. Marka
Anagu nabad ayaan u taagnin, anagu ciidankayga waan kala fadhiisinay, madax dhaqameedyadii baa yidhi nabad baynu doonaynaa, anagu dagaalba diyaar umaanaan hayn. Markaa saaka afartii habeennimo ayay nagu soo waabariisteen. Saasay dhibaatada u jirtaa. Ciidanka meesha ka dagaalamayana waa ciidankii Liyu Booliska ahaa oo hubka waaweyn u adeegsanaya shacabka.
Waayahay, ciidan macawisleeyahoo beesha Ogaadeen ka socda ayaa la socda ciidankan ayay wararku sheegayaan, maxaa ka jira?
Way jiraan, waxaa jira ciidankii Liyu Booliska ahaa oo dariiskii laga dhigay oo la yidhi dariiska bixiya oo xidha dharka shacabka, oo dee tababarana ciidankii baa jira oo halkaa ka dagaalamaya, baabuur bay xataa ku dagaalamayaan, meesha cid ka maqan ma jirto.
Madax dhaqameedka qaarkiis in gacanta lagu dhigay oo ay haatan ciidamada federaalku gacanta ku hayaan ayaa wararka qaar sheegayaan, maxaad ka ogtahay adigu?
Waxaas waa been iyo baromagaado. Markii hore la yidhi gacantay ku qabteen, laakiin wax madax dhaqameed oo gacanta lagu qabtay ma jiro. Way nabad yimaadeen, qaar Xarshin bay joogaan, qaar nimankay Balligubadle yimaadeen. Marka inaad imika waa nabad, alxamdulilah, wixii saaka dhacay mooyaane.
Waa tahay, dadka deegaanku hadda wixii ka dambeeya maxay la gudboon, tallaabo nooceeya bay abaabulayaan maadaama ay deegaankoodii gacanta ku hayaan?
Abaabulayaan dee maadaama dawlad kusoo duushay inay iyaguna imika dagaalka sii xoojiyaan. Anagu markii hore waxaanu moodaynay inaad inay nala dagaalamayaan dee reero Ogaadeen oo shacab oo sideeda kalaa, laakiin ciidan naga awood weyn baa nala dagaalamaya.
Waan gartay. Khasaaruhu intee ayuu leeyahay haddaad qiyaasto, iyada oo aan wax badan laga ogaan karin maadaama dhacdadu ay maanta ahayd?
Waxba lagama ogaan karo, laakiin dhaawaca ayaa aad u badan, dhimashadu ma badna, laakiin dhaawaca aad u badan. Meeshuna de masaafo dheer bay isku jirtaa.
Si wanaagsan haddii aad u sawirto dadkayna daawanaya sidii ay saaka wax u dhaceen iyo sidii ay weerarka usoo qaadeen ciidamadan isbaahaysanaya.
Afartii habeennimo dadkii oo hurda iyo ciidankayagii Arabka ahaa ee halkaa deganaa oo la leeyahay waa nabad oo heshiis la dhex dhigaayo ayay dagaal afarta jiha kaga soo qaadeen, oo carruur iyo dumar iyo maati bay ku jiraan. Waxaa dagaalamayana wallaahi qof shacaba oo Ogaadeen kuma jiro ee waa wada Liyu Boolis dariiskii laga soo wada dhigay. Iminka qaar badan oo macala dilay dariiskooda way xiran yihiin.
Waayahay, maalintii hore dadka deegaanka ayaa gacan sarreeyey oo baabuur iyo maxaabiist tiro badan baa la qabtay. Maanta miyay jiraan waxaad dhinacooda ka qabateen?
Maalintii hore annagaa gacan sarreynay, maalintii hore xabad qabaala oo gaadhiya waan ku qabsanay. Ilaa meelahaas 60 qori waa laga qabsaday. Maydkoodii weli magaalada Dacwada dusheeda waa yaallaan. Barh badanna waxaa u qaaday salaadiinta reer Somaliland baa yidhi loo aasay, barhna weli barti waa yaallaa. Maalintaa gacan inaa gacan sarreynay oo gacanteena sarreysay mar walba. Maalintaasayna iyagu hoobteen oo midh aana ka hadhin. Markaa raggan waxay yidhahan ilaa aan aarsano tegi mayno. Maalintaa waxaa ka dhintay 200 meelahaas oo 100 ay Liyu Boolis yihiin, inta kalena ay tahay macawisleyda Ogaadeenka ee geljirayaasha.
Waayahay, maanta waxaad ka qabsateen dhinaciina miyay jiraan?
Maanta qoryo badan waa laga qabsaday, laakiin in adeer weli wax saxa imika ma hayno.
Waa tahay, ugu dambayntii maxaa la filayaa saacadaha soo socda deegaankan inay ka dhacaan Arwa?
Waxaa la filayaa Cagjar ciidankiisii waa fasaxay, Ogaan buu dadka ugu leeyahay inagu ciidankayga dagaal kuma jiraan iyo nabad baan rabaa, laakiin ciidankiisa wuu og yahay, asagaana shacabka kusoo fasaxay. Annaguna dagaalkaanu gelaynaa yar iyo weyn, waanan hubaysanaynaa. Markii hore shacab ogaadeenaan moodina, laakiin waa Liyu Boolis. Nayu booliskaana insha Allah annaguna waanu hub urursanaynaa.
Taliso Cali ayay ahayd oo si toosa khadka telefoonka igaga warramaysay Dawacaley oo ah deegaanka weerarka lagu soo qaaday maanta.